Shirkan oo ahaa mid wada tashi ah una dhexeeyey qurbajoogta kasoo jeeda dowlada deegaanka Soomaalida ee ku kala baahsan dunida dacaladeeda iyo xukuumadda deegaanka ayaa ka dhacay hoolka Qaryaandhoodaan ee magaalada Jigjiga. Ugu horeynta shirkan waxaa ka hadlay madaxweynaha dowlada deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar.
La abaabulo, ujeedada loo abaabulayna waxay ka duulaysaa laba arrimood. Mid waxay ahayd in loo jawaabo ururadii ka dhisnaa qurbaha markii ay ka dagaa markii ay fagaarihii siyaasadeed ee dalku xidhmay, ee cod ka duwan codka dowladda la diiday, codkii dadkii mucaaradka ahaa ama dhibaatadii meesha jirtay ka dalbanayay oo ugu horeeyo ururkii ONLF.
Cabdisalaan Yuusuf waa wasiirka qurbajoogta dowladda deegaanka Soomaalida.
Waxaan idin leeyahay soo dhowaada, hambalyo. Marka saddexaad waxaan soo dhaweynayaa mas-uuliyiinta ka kala socda hay-adaha kala duwan, guddoomiyaha maxkamaddu kow ka yahay. Sanadkan noo qabsooma tiro intan la eg oo qurba jooga aan la kulmi doona haddii Ilaahay dhaa. Kulan wuxuu noqonayaa wada tashi xukuumadda iyo qurba joogta haddii Ilaahay dhaa.
Docda kale waxaa hadallo kooban kasoo jeediyey shirkan qaar ka mid ah qurbajoogta deegaanka oo iyagu shirkan uu ahmiyadiisa ahaa sidii ay dowladda ugala shaqeyn lahaayeen sidii deegaanka maalgashi ballaaran loogu sameyn lahaa.
Oo weliba aan cunsuriyiinta isjiidhno, waxay igu oran jireen, "Go back to where you came from. Gabar Soomaaliyeed ayaa tahay, orod waddankaaga ku laabo." Xagga markaan imidna waxaa lagu oranayaa, "Dib u laabo, qurba joog baa tahay." Marka taa waan ku wareeray aniga. Taana waxaa keentay qurbajoogtii hore ee imanaysay waa khaladaad fara badan gashay. Marka dowladdii hore maadaama ay xumayd, dee qurbajoogta xumaan buu imanaysay. Hadda laakiin maadaama dowladdiina wanaagsan tahay, qurbajoogta xalaashan buu imanaysaa. Marka hal shaabadu nina laga wada gudfanay. Marka qurbajoogta iyagu maxay u baahan yihiin? Waxay u baahan yihiin inay helaan fursad ay wax ku qabsadaan. Qurbajoog haddaad tahayna uma baahnid inaad intaad suud weyn xiratid inaad tiraahdo aqoon-yahan baan ahay. Aqoontaada haddaadan ummadda waxba ugu tarinin, adeer, adaa naftaada wax bartay.
Siyaad Heer Sare, telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Jigjiga.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.